Alla u naxariistay, waxaa xalay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi. Maalmihii lasoo dhaafay oo xanuun soo wajahay ee la jiiftay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ayay ugu dambeyn xalay ugu geeriyootay kadib markii naqasku uu ku dhegay, sida ay sheegeen dad ka mid a eheladeeda oo la hadlay warbaahinta. Allah u naxariistay, Khadra Daahir ayaa sanadkii 1957-dii Hargeysa ku dhalatay, waxaana ay ahayd heestii koowaad oo ay qaado Afka Lagama Sheegto Adigoo Jaceyl Arag sanadkii 1974-tii.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, siyaasiyiin, fanaaniin caan ah ayaa ka tacseedeeyey geerida fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxday fanaanadii caanka aheyd ee Khadra Daahir Cige. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn ay ugu jirtay fanka Soomaaliyeed, iyada oo door weyn ka qaadatay sare u qaadista fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay u ahayd tiirkiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madax hore uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuumadda. Marxuumadda oo 20kii sane ee ugu dambeeyey ku nooleed magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaaladaas, siduu warbaahintu u sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleemaan Cabdi Koone. Allah u naxariistay, fanaanadan ayaa waxay wax ku baratay magaalada Hargeysa oo ay ku dhalatay, waxaana si aada loogu yaqaanay fanka, arrimaha bulshada, ciyaaraha, tartanka orodada iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin ruwaayadaha. Ruwaayadihii ugu waaweynaa oo ay fanaanada caanka ku ahayd islamarkaasina ay ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa Dab Jaceyl Kari Waa iyo Biyo Sare Tegay Waa La Sugayaa oo uu lahaa Abwaan Sangub. Waxa ay dunida kaga tagtay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo wixii ay sii dhaleen. Si kastaba ha noqotee, marxuumadan ayaa la rajeynayaa in maanta lagu aaso magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland.